الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا. يا أيها الصوماليون، يا أيها.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo goraan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaynu dib ugu raacnaa barnaamijyada iyo agabyada kale ee ku keydsan qolka keydka cajaladaha Raadiyo Muqdisho. Hase haatee toddobaadkani barnaamijkeena waa ka duwan yahay, waxaana marti inoogu ah rugcadaa saxaafadeed, weriye kasoo shaqeeyey Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka oo lagu magacaabo Cismaan Cabdinuur Xaashi. Cismaan Cabdinuur Xaashi kuma cusbo barnaamijyadeena. Horey waxaan ugu wareysanay barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo dhowr barnaamij aan ka sameynay. Hase haatee toddobaadkani waxaan wax ka weydiin doonaa ama xusuus dib ugu laaban doonaa waayihiisii shaqo ee Radio Muqdisho iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha uu xilligaasi kaga duwanaa maanta howlaha ka soconaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Cismaan, kusoo dhawaa barnaamijka.
Maxamed Abukar, aad baa umahadsantahay, oo dhowahay.
Adaa mudan. Dabcan 1985-kii halkan kusoo biirtay. Waxaan rabaa qaabkii aad ugu soo biirtay, ciddii kugu soo dhaweysay, shaqada halkaad ka bilowday, bal inaad noogu bilowdo.
Aad baa umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan qoray buug la yidhaahdo Nabsi iyo Nasiib oo Jacayl ahaa. Buuggaas waxaa la qiimeeyey, e baa lagu qiimeeyey, wasaaradda warfaafinta ayay gadatay. Waa 84-kii. Waa intaanan wariye noqon. Marka TV-ga qaranka wuxuu deris leeyahay baar Sucaad adeerkay lahaa, hadir ku yaalla Tawfiiq. Shaqaalaha markaa waa is wada naqaanay iyo wariyaasha, waana jeclaa yaraantaydii. Buuggaa markii layga gatay 40,000 baa layga sitay. Aniga kaaga sheekeeyey barnaamijkeenii hore, lacag badan bay ahayd. Waa sii jeclaaday markaa saxaafadii. Dabeetana nin BBC u shaqeynaya Sona oo hadda Cabdullaahi Daahir oo raggii wakaaladii wararka caalamigaana u shaqeyn jiray oo adeerkay ahaaba, agaasimaha usoo qoray warqad xayd oo markaa ku meel gaara agaasimihii TV-ga, Maxamed Cali Falax Falax baa agaasimaha. Ninkaasi waa qoraa buu yidhi, wuxuuna jecel yahay inuu suxufi noqdo, haddaad idaacaddu u baahan tahay balle eega. Dabeetana waxaa la yidhi waxaaba bannaan sheeko gaaban barnaamij la yidhaahdo oo Maxamed Xasan Cali Weji oo markaa madaxa Radio Muqdisho noqday baa sheegi jiray barnaamijka. Sheekooyin soo qor baa laigu yidhi markaa tijaabo ah. Sheekooyinkii baa lala dhacay, codkaygii baa layga qaaday voice test. Waxaa lai dhiibay tababare layga dhigay Cabdullaahi Cali Afrax, Afrax Yare, oo hadda laga sheegay inuu indhalaa yahay oo Muqdisho joogo, daryeel loo baahan runtii, ehludiin ahaa, ehlu sharaf ahaa. Afrax Yare wuxuu baray, nin diyaarsan baan ahaa. Markaan run sheego, warqadda labada page, labada dhinac ha ku qorin, hal dhinac ku qor. Microfonkan codbaahiyo waa sensitive, shamax shamaxdaasaa dhegaystayaashu maqli doonaan. Tababar weynna way ahayd. Maalintii saddexaadna waxaan ku bilaabay sheekooyinkaygii baa la baahiyeyba. Marka Maxamed Carab Falax Falax wuxuu uu ka helay waxayga ii dhehday ogeysiiska lacagta lama maamuli jiray, idaacadda isticmaali jirtay. Dabeedna wuxuu ii qoraa, fadlan hala siiyo Cismaan Cabdinuur lacagta intaa leeg qolada ii dhehday ogeysiiska. 8 bilood baa saa ku shaqaynayay wasaaradda. Markaa shaqaale part time waqti dhiman baa markii dambe Maxamed Cumar Jees oo wasiirka ahaa laygu daray liiska. Marka 2,500 buu baysiin jiray, 2,000 bay noqotay markii dambe. Saasaan kusoo galay barnaamijkaa. Sheeko gaaban baan ku bilaabay. Dabeetana barnaamijka sportska iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta oo wejigaa laftiisu intuu seminaar aaday aan ku wareystay dad badan oo kamid ah Xasan Great mulaxanka weyn iyo Faadimo Cabdillaahi Kaahin Maandeeq iyo Suufi Cali Cusmaan banaadiriga raggii magaca ku lahaa iyo baan ka shaqeeyey. Sportskaan ka shaqeeyey oo bandhigga radioga lagu soo bixi jiray. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee barnaamij soo saare iyo tabiye isku mar noqda. 3 sano ugu yaraan lagu tababari jiray dadka maqaalada Xidigta October akhriya, voice test codkaa laga qaado, hala tijaabiyo, marka dambe maqaal la soo diyaariya ha akhriyo, ogeysiiska iyo dhehda xidhiidhinta raadiyaha. Markaa kadib baa loo ogolaan jiray in noqdo tabiye oo broadcaster ah. Marka anigu labadaasaan ku bilaabay. Waxaan ahaa mar qofkii saas ahayd si sakhiran oo rabaanaya jacaylkayga iyo dee waxaan igu abuuraa iyo fursadaheedii aan helay iyo waddankao dhan oo ahaa meel wax waliba ay bisil yihiin oo diyaar yihiin oo la isjecel yahay oo nadiif oo la is ixtiraamayo. Waxaanu kusoo korray, kusoo beeganay xilligii prime timeka le ugu wanaagsanaa bimacnaa kelima. Jidhku hal mar buu wada koraa, lugaha ilaa madaxa. Saasay waddankuu korayay, warfaafintii, tacliintii, horumarkii, warshadihii, ciidamadii, yani fankii, suugaantii, sportskii, yani lagama sheekeyn karo. 7 sano gudahood waxaa lagu gaadhay boqolaal sanadood tadawur wax qaadan lahaa.
Waa tahay. Hadalkaaga waxaa ku jiray inaad ka mid ahayd ama aada shaqaalo joogto ahayn, aada ku bilowday part time. Dabcan wariyaasha badankoodana waxaa la ii sheegay inay qaabkaasi ku shaqeynayeen.
Xaggee markaas adiga ka shaqeynaysa marka?
Anu waxaan ahaa arday jaamacadda dhiganayay engineeria. Dabeetana markaan idaacadda shaqada ka bilaabay part timeka ayaan u wareegay La Foole oo taariikh iyo juqraafi qaatay. Markaan dhameeyeyna dugsiga sare Banaadir baan macallin shaqaale rasmiga ka noqday oo degay oo guri layga siiyey oo carruurtu igu dhalatay baa.
Waa tahay. Dabcan xilligaasi dowlad military ayaa dalka maamuleysay. Warbaahintan waxay ka mid ahayd waxyaabaha ay ku duusho oo il gaara ku haysay. Taxadirkiinu sidee buu ahaa?
Annaga waxaa noogu tababari jiray waxaad matashaa dadweynaha, haddaa cid wareysanaysid wixii shacbigu isweydiin lahaa oo dhan qofka waxa uu weydiiyey. Waxaa noogu tababari jiray aqoon iyo saxaafad caalamiya oo tii Carabta iyo dowladaha boqortooyooyinka iyo tashuuciyadda iyo ta dimuqraadiyadda, saddexdaas oo iswaafaqsan. Saddexdaa warbaahinood baa jira, saddexda baanu ku shaqayn jiray. Waxaana ahayd runtii wax aada la yaabu leh. Marka kacaanku dowladda dhaliisheeda keliya u mudidanaya, wax alaale wax kastoo horumara wuu ogolaa. Barnaamij martida TV-ga la hayo toddobaadka, martida toddobaadka, wax alaale waxaan doonaan weydiin jiray wariyaasha barnaamijka. Maalin baa waxaa noo yimid, inta badan anaa soo marti qaadi jiray. Maalintii dambe agaasimo wuxuu igu yidhi baasaboorro cusub baa soo baxay oo taliyihii immigrationka socdaalka Nuur Bidaar baa inoo diyaara. Nuur baan ku yidhi miyaynu sii aragnaa oo sii sasii falaqaflay tiraa mise waad bilaabaysaa? Maya, waan bilaabaynaa. Waxaan u waraystay dee sidii caadiga ahayd. Baasaboorka qiimihiisii buu ka bilaaba, dowladda Imaaraadka inoogu deeqday buu yidhi, oo haddana wuxuu yidhi waa 30,000, awala 310 shilin buu ahaa. Warka waa 10,000 oo teerlaab baan ku yidhi, sidee ku dhacda? Kharash ku baxay buu yidhi weye, kharash ku baxay soodigii Imaaraadka bixiyay baan. Immigrationka maxaa uga dhigtay baan meel yar oo cidhiidhi oo dadka sida looda madaxa looga garaacayo si adag aan dhir lahayn oo caynkan oo si adag.
Si adag ayaad u wareegtay
Marka wuu ku raaxaysan jiray baa Cawki siduu sheegay iyo Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirdo, labaduba aanu idaacadda kasoo shaqeynayo, madaxweynaha wariyihiisa gaarka ahaa. Aad buu u jeclaa dadka saa xilkooda u gutaa.
oo wararka sheegaya waxba kama jirmaya in xukuumadda militariga aan la qodqodi karin.
Lama qodqodi, waa la qodqodi karayo. Xitaa wasiirkasta jaamacadda ummadda loo diri jiray Gahayr, halkaasaa lagu wareysan jiray, wax alaale wixii la doono lagu weydiin jiray oo profesorada iyo ardada jaamacadaha lagu tababari jiray oo wasaaradaha lagu saxeeyey. Xukunka keliya unbaa laga ilaalinay markaan runkuu sheego, laakiinse waxay ahayd dimuqraadiyadda dhabtaa bay ahayd runta marka la sheego. Iyaga dadku iska aaminsanaayo waxay wareysanayaan barnaamijka martida toddobaadka oo kale. Anigu waxaan isla jiray aad soo baxdid oo hal lagu barto dadka ugu aqoonta ba qoraagii weynaaye Faarax Maxamed Jaamac Cawl oo qoray Dhibanaha Aan Dhalan, ina qaxootiyo siduu ku dhalan doono dee qaxootinimada madhaba aqoon darro waa u nacab jacayl, oo markii dambe UNICEF turjuntay buuggii Cawrle Almax, The Glorious the Enemy of Love, iyo gardaduubkii gumaysiga qoray. Waxaan waraystay idaajaha fanka iyo sugaanta Baalbaal Diiriye Faarax Cabdi, ninkii bilaabay fanka magaalada Soomaaliyeed oo dhan afartanaadkii waqooyiga ka bilaabay. Qofba qofku ka magac wen yahay, laakiin waxay ka odhanayaan maareeyaha wakaaladda lacagta inoo horeyso saaxiib aanu nahay. Waan diidi jiray marka imay jeclayn shaqaalaho. Anna waxaan rabay inaan anna aqoon yeesho meeshana ku soo baxo, iyana mida qaraabadooda oo xoogaa qabax yar ama sharuur laga dirto.
Waxaan rabaa keedka intaanan maqashiin daawadayaasha dhegeystayaasha barnaamijkaaga si hordhaca barnaamij sheeko gaaban oo kale maxaad kusoo qaadan jirtay?
Sheekada gaaban 24 hours, 4 saacadood gudahood wax dhacay ay tahay, laakiin xilli dheer xusuus ahaan baa usoo geli kartaa. Sheeko gaaban, short story, story, novel, novelita, qaybay kala leeyihiin moogta international. Marka waxaan kusoo qaadan jiray inta badan sheekooyinka caashaqa iyo novelistic style. Xilligaasay ahayd, hawadu saasay, sawir qofka u samaynaysaa oo wax humaag waxbuu daawanaya. Marka dhegihiisa iyo qalbigiisa baa wada haysataa muusig yaroo qabow macaan oo ina way lahayd moogta. Aan filaya hadda inoo yaalo sheekooyinkan weli ilaawin. Waxaa ka mid ah dhaqankeennan isbedelay baan ka hadlayay. Marka sheekada waad samaynaysaa, sheeke waa sheeka.
Marka ma wariyaashaa jiraya mise
Keligay baa akhri jiray. Oo dabeetana waxa weye sheekada dheer waxay tahay Olol iyo Hooyadii Cabdiqaadir Maxamed Mursal iyo waanu lahay idaacaddu oo barnaamijka Subax Wanaagsan, riwaayadda raadiyaha, kuwo kala duwan ciiddaa ka badan baanu lahayn. Tani saasay ahayd. Qaybta maaweelada ahayd, qaybta maaweelada oo sheekay gaaban, sportska, fanka iyo suugaanta, maxaan ku rahdaa, barnaamijka iyo maqashay madadaal, qaybta wacyigelinta, qaybta waxbarashada, qaybta everything, nooc walba waa laga helaya. Marka waxaan ku matalaya ninkaasi aroos Soomaaliyeed baa lagu casumay, hay'aduhu u shaqeeya. Dabeedna wuxuu isleeyahay dhaqankooda aad soo baratay, nin saaxiibkiisaa keenaya. Dabeedna curuur baa lagu qabanaya, mise dadkii baa wada gashan yihiin suit iyo tie iyo jaadkii gaab. Markaasuu yidhaha malaa dee waa dhalinyarada reer magaalka ah ee odayaasha iyo waayeelka ka duwanaan doona, mise iyana waa sidii oo kale, mise odhanaya bal hidaha iyo dhaqankooda dee la iman doona, cuntada eegaya, mise waa keegii afka la isu gelinaya iyo fargeetadii, muusigii buu odhanaya haddaba ciyaarahoodii bal sug, mise waaba dance iyo chess iyo sulfa iyo kooxdii Sharaara Fon Fota Aras baa ka tumay. Marka dadkan jeclaysiinaya dhaqanka lahaa mana jirin dee nin ajnabiye, saasaa dadku idinla yaabi lahaa, wixiini baa ka cararaysaan baanu annagoo yaryar dee wadaniyadayda iyo halkaa gaarsiisay oo dadka ku wacyigelinayna.
Waa gartay.
Laakiin jacayl bay u badnayd sheeka gaaban.
Waa tahay. Haddaan dib ugu laabano qaabkii shaqo raadiyaha, Soon oo kale wakaaladda wararka ayaa igu maqaalaa inay udub dhexaad u ahayd.
Sax.
Sidee ahayd shaqadaas?
Shaqooyinka horta dee kaydka cajadaha gaar buu ahaa, idaacaddan oo ka tirsanaa Xuseen Qoryoole nin leedahay hadda agaasimaha howlaha gooda, Shamcuun baa joogay isaguna kaydka iyo Nuux oo editinka ahaa. Warlaliska oo asluubta agteeda ahaa baa 120 shaqaaloodu ka badnaan oo lasoo tababari jiray dibadda. Wakaaladda filimada, wakaaladda madbacadda qaranka, TV-ga qaranka, Radio Muqdisho, gobolada waa beri, yani waxay ahayd dowlad gaara bay ahayd. Marka SONA wax alaale wixii war iyadaa iskale. Somali National News Agency bay u kaaban tahay, wakaaladda wararka Soomaaliyeed. Marka idaacadaha iyo jaraa'idka, idaacadda Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho, idaacadaha la odhan jiray, iyo Xidigta October iyo Network October Carabiya iyo Horseed, waxaba iyaga siin jiray warka, telekiskooda kusoo dhici jiray warka dibaddana iyaga lahaa, gobollada iyo degmooyinkana iyaga wariyaashu u joogeen. War cid kale oo shaqa kule ma jirin. Haddana waaba la yaaba, wakaaladiina waa jirtaa, waxna ma qabato, wararkiina dad caadiya laga qaadanaya source, xitaa sourcekaasi liable baa lagu qaadaya haddaanu isha warkaasi ahayn mid sugan, dee maxkamad baa lagu taagi karaa mogta. Siday u dhowrsanayd iyo sida odayaasha sugaanta dhegeysta iyo barnaamijku intaanu bixin rag dhegeysta oo hubiyaala ma ahayn, control iyo burin ma ahayne, asluub iyo wax nadiifa oo la xulay oo khubaro iyo aqoon ku dhisanba dadka lagu madadaalin jiray. Saasay ugu raaxaysan jireen oo qof kasta heesihii Radio Muqdisho sababta u wada xusuusan yahay ay uga bilaadahay maankooda waa wanaaggii iyo cilmigii iyo aqoontii meesha ku baxaysay. Nasiib darro weyn weeye wakaaladda wararka Soomaaliya soona inay maanta unga taagan tahay. AFP iyo Reuters ba maanta way ka horreyn lahayd, magac weynna way lahayd, heesaha xitaa ku jirtaa sida wariye soona Saado Cali iyo Soona, sida wariye soona wiilka soo hadlaayo colka waraf ma lagu day. Yani inay maanta tii la yidhahdo warba lagama qaato, wargeyskii dalka loogu magac daray toddobaadaha war kama qaato, TV-ga qaranku kama qaato, Radio Muqdisho kama qaato, waa ayaan darro weyn oo lama filaan.
Ha, laakiin hadda gaabis baa iska ahaatee waa jiraa qaab wararka looga qaato, laakiin sida hadda aad sheegayso oo ah inay udub dhexaad waraan ayada soo marin.
Hadduu daakhili yahay, hadduu maxalli yahay, hadduu international yahay, labadaba. Marka barnaamijyada samayn jiray oo kale, martida TV-ga waan kaaga sheekeeyey, dadka waaweyn baan ku weysan jiray. Waxaa jiray barnaamij la yidhaahdo Baro Dalkaaga oo filmaan ku samayn jiray gaagaaban, Buurta Daaloo kale. Annagu waxaa noogu tababaray markaad shaqo u baxdid, Cabdi Bilaan raacnay aniga, Cabdiraxmaan Dinaari Max oo Xidigta Octoobar ahaa, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Aadan Cumar Kaunda oo 5 sano kamarada soo baranayey, Allah yarxam, Cabdiraxiim Salmaan Cabdallah. Waxaanu u raacnay markuu bilada daabka laba biladood ku guulaystay, tii horyaalka adduunka iyo tii xidigaha adduunka, oo Brussels iyo Rome, saddex hasho isxiga, 6dii Sebtembar iyo 9kii Sebtembar. Markaad shaqadaas kale u baxdid, waxa laa wixii kale xilliga gobollada aad maraysa oo dhan baad kasoo qabsanaysaa barnaamijyo. Buurta Daalo oo kale oo ilaa dhowr boqol oo kilomitir oo square iyo dhirta ku taalla oo kumaanku nooca iyo buurta Rabshiga oo shimbiraha adduunku isugu yimaadaan oo badda dhexdeeda ku taaliyo. Waxaan ka sameeyey film baaxadda iyo buurta Daalo oo 60 daqiiqadood, hal saac ah oo aan la aragoo la maqal moogta. Meeshaad shaqo u baxdidba, jasiiradaha Kismaayaan ka sameeyey, sagaal jasiiradooda gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ka sameeyey Cadale iyo Warshiikh iyo sooyaalkooda. Waxaan ka sameeyey taariikhda Muqdisho, bugaagtii qoray Sheekh Jaamac Cumar, taariikh Muqdisho maadiha waxaa diraya Xuseen Axmed Kadaray, rag badan aan magaranaysaa. Waxaan ka sameeyey markii dambe Taleex iyo halgankii Daraawiishta. Wakaaladda dalxiiskana siinaysay baabuurta iyo bajetkaba. Waxay kaga duwanayd wariye kastoo barnaamij sameeya wasaaradda uu khuseeyo barnaamijkaasi gunu ku lahaa, shaqada shaqaalaha gunu ku lahaa, xilliga guud. Tusaale ahaan wasaaradda caafimaadka gunay ku lahayd barnaamijka caafimaadka wariyaasheedu, wasaaradda gaashaandhigga barnaamijkeedu saasoo kale gunay ku lahayd, wasaaradda sportska gunay ku lahayd, saasay ahayd. Marka qofku wuxuu leeyahay wax baahidiisiiba ka badan oo bangigaada account ka furanaysaa oo adaaba dee millionaire iska noqonaya oo madaxna iska albaab walbana kuu furan yahay, ma ogtahay?
Waa tahay Cusmaan, waxaa la ii sheegay inuu berigii hor jiri jireen odayaal jasuuro sameeya oo afka Soomaaliga yani weriyaasha ka haqabtira oo wax kusoo dara ama wixii ka qaldan ka saxa. Odayaashaas sidee u shaq?
Odayaashaas idaacaddu bay ka tirsanaayeen, periodical bay shaqayn jireen, xilli bay ahayd wiigii oo kale laba saddex cashay imanayaan, heesaha cusub ee barnaamijka heesaha hirgale tiyaatarka lagu duubay eegayaan, iyagaa qiimeynaya, iyagaa kala saaraya wixii loo baahdo barnaamij xitaa ila tali, qof kasta wuxuu ka cabanayo iyagaa uga jawaabi jiray. Foqoboraalan ka xusuustaa jirto oo reer Laascaanood ahaa oo aniga dhul buu bay siiyey hadda oo raadinaya vinti ba vinti oo Xoosh u dhawaayo markii shaqa wariyaasha shaqaalaha joogtada isagoo ka mid ah, ma ogtahay? Muhaniyiin bay ahayn, waxay ahayn abwaano bay ahayn. Abwaanku waa qofka wax walba fikrad ka haysta, iyagaa wax walba baari jiray. Markaa cilmiga hadda kaydka way noogu jiraan baan filayaa, Talyaanigana way yaalin iyo meelo kale, iyaga iyo Daahir Afqarshe iyo Muuse Galaal iyo raggii akademiyada iyo waxay wada qabteen oo kale. Waxay mid kastaa wuxuu sitay 20 PhD buu mid kastaa sitay. Marka saasuu ku ilaashanaa afku iyo dhaqanka iyo sugaantu. Markaa Waxaan ku odhan karaa waxaanu isu jirnaa cirka iyo dhulka, kaaf iyo kala dheeri, shalay sidaa ahayd iyo maanta siday tahay. Qalabkii baa laakiin soo yaryaraaday. Naagarka iyagu $40,000 baa kamaradaha baabuurka noogu rakiban. Kuwait baa siisay, sideed kamarood baa ku rakibay min 40,000, $320,000. Hargeysa la rabay in studio TV looga dhigo. Octobertuu tabin jiray sportska Stadium Muqdisho iyo $2 milyan buu ahaa gaadhigaas. Bal ka waran qiimihiisu inta sideedda kamaro ku rakibay. Yani waxaanu ahayn dee dowlad. Markii dambena 90-kii Sacuudi Arabia timid, waxaaba in la casriyeeyaa la qoray wakaaladda filimada, tiyaatarka, idaacadda, TV-ga. Tababarkii baa noo bilaabmay, heshiisyadii baa la kala saaray. Tababar baa loo diri jiray shaqaalaha wariyayaasha gobolada isagoo part time xitaa Yurub, Maraykan, Aleskaynu ku jiray, ururka dhaqanka Carbeed, UNESCOda, jaamacadda Carab oo iyadaynu ku jiray. Biladadii dahabay ka soo qaadan jiray. Maktabadaan lahayn, yar buug, sanadaha buga adduunka ka soo baxday, tiraadka 3 bilaha biloodka, wax walba, tababarka seminaarka shaqada ku dhex socda, kuwa gobolada loo aadayo, practicadii kuwa Afrika, kuwa Carabta, kuwa Yurub. Markii dambe BBC da xitaa qaadan jirtay 6 bilood qofku intuu kasoo shaqeeyo, hadhowto hadhow ay qaar saa ugu biiri jireenba, ma ogtahay? Marka ma garan karo waxaan ku qiimeyn karo runtii. Waan uun xusuus iyo qiiro iyo jibbo iyo farxad iyo waxaan ka sheekeyn karo ma Maxamed Abubakar walaal.
Cusmaan, waxaad iiga sheegtay, maxaad ka xasuusataa waxyaabihii dhacdooyinkii xilligaasi dhacay? Mar dhexdaas waxaad iiga sheekeysay weriye warqadihii war ku akrin lahaa ka lumay oo warkii kor ka akriyey. Dhacdooyinkaasoo kale bal xusuustaada nala wadaag.
Ninkaas Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, biliiskii hore ahaa self study, isagu wax isbaray, nadiifa, aqoon leh. Dhowaan buu ku geeriyooday Ingiriiska, Ilaahay u naxariisto. Markii dambena wariyaha gaarka ee madaxweynuhu noqday. Markii dambena wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, aakhirkiina wasiirka warfaafintu noqday. Marka xilli uu warka akhriyayey, warkuu ahaa live, tibin toos ah. Mikrofoonka stuudiya waxaa idin dhexeeya nalcas. Marka muusigii baa la garaacaya, Allahayo waa kugu mahad. Muusigii warka xidhiidhihii baa taagan, telefoonna wuu yaallaa, warqadaha meel yar qasabada haddaynu ka soo gallo biyaha intuu saa uga soo cabay, warqadihii soona soo garaacday oo soo akhriyey. Haddaba isagu markuu si rehearsalka samaynayo akhriyayo, by heart u akhriyi jiro, qaybi jiray, isagoo soo qaybaba dee bay ka lumeen. Warkiina waa live, waana la duubaya, hadhow baa la dhegeysanaya. Waa 2:15, waana idaacaddii dowlad, codkii dowladda. Dee indhuhu buu isku qabsaday markii muusigii dee la siiyey mikrofoonkii uu ku bilaabay warka madaxdiisii, sidii uu usoo akhriyey buu akhriyey. Ninkii fadhiyay stuudiyaha xidhiidhi baa telefoon diray oo yidhi madaxa Radio Muqdisho la hadlo. Isna tiratirada buu kasoo degayo, isna wasiir ku-xigeenkii agaasimi waa la sugayaba, waa la daawanaya, isna indhuhu isku haystaa, warkiina waa duubmaya, waana live, waa baxaya. Dabeetana oo waa la yaabay dee. Warqadii baa markaa lasoo helay, waa laysu eegay, mise waa sidiisii. Marka waxaa la ganaaxay marka hore bil mushaharkeed, dayacaadda warka iyo magacii qaranka dowladda afkeedii uu dayacay. Markii dambena agaasimihii wuxuu soo jeediyey haddana inuu badbaadiyey isagoo dayacaaddaa sameeyey, magacii sidiisii, kartidiisa iyo shaksiyadiisa, bil mushaharkeedu abaalguda isna loo qoro. Saasay isku goosatay. Kuwaasaa ka mid ah
Ganaaxii abaalmarinta ku goostay.
waxyaabihii xisaab badnaa Yaasiin Ismaaciil Jirde. Raggaasaan anagoo ku dayan jiray, role model baa jiray. Cawkaanu iska dhigi jiray anagoo arday oo dugsiga dhexaa. Dhegeysta intaan dugsiga soo marno, cawkaana warkii baan akhriyaya. Marka dee maanta wax lagu daydaa loo baahan yahay oo aynu inagu leenahay.
Waxaad ii sheegtay barnaamijka ciyaaraha inaad wax kasoo jeedi jirtay. Xilligaasi waxaa jiray tartan aada u xiiso badan oo ciyaarihii gobollada la dhihi jiray. Doorkee ku laheedeen ilaa iyo gobollada kasoo bilaaban jiray?
Ciyaaraha gobolada iyo ciyaaraha qarankaba naadiyaduna way badnaayeen. Waa gaalada ganacsiga ummadda, ciyaaraha eerkooda, Horseed, LLBB, Jenyo, badda.
Midka gobollada iga sheekay siduu xiiso u lahaa.
Goboladu laba isarag buu ahaayo. Isaragna waxaa lagu qaban jiray afartii gobol ama intii isku dhowba meel baa lagu qaban jiray. Markaa laba, kow iyo laba ka soo baxaysa. Marka waa ciyaaraha fudud, waa kubadda kolayga, waa laliska, waa dabaasha, waa orodka, waa kubadda cagta. Kubadda cagtu mid dadku aad u xiisan jireen. Marka goboladaasina guryaha lagu kala dejinaya ciyaartooyda, waa lagu walaaloobaya, waa la isdhex gelay, kun faa'iidaa ku jirtay. Xamar baa sharga labaad la isugu imanaya kama dambaysta.
Raadi Muqdisho.
Wariyaal buu diraya markaa Radio Muqdisho. Marka aniga waxaa Garow kale ka soo warramayay 87-dii, warkii ugu dambeeyey tartanka 15aad ciyaaraha gobolada. Ciyaaraha iskuulladu ku bilaabmay ogow markii hore 71-dii. Dabeedna telefoonka boosta barasaabka hadduu joogo waa la xidhaya, aad soo gashay wariyu karaamadaan lahayn. Halkaasaan saragii hore ciyaaraha gobolada dalkeena ayaa habsami uga socda garoomada kala duwan ee magaalada Garowe, halkaas ay ku loolamayaan gobolada Sool, Sanaag, Bari iyo Nugaalo marti gelinaysa. Ciyaarihii shalay iyo xalay dhacay sidana hadhow halkan la isugu imanaya saragga labaadna. Tartanka markaa gobol gobol iyo xamaasada iyo calamada dad baaba ku dhiman jiray dee, tifoosayaasha iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo jibada iyo Sida la isugu baranayo waa laga xulanaya. Marka ciyaaraha oo dhan naadiyada joogo, tababarayaashu halkaas ka eegeen ninka hibada leh oo laga qaadanaya. Ilaa markii dambe jaamacadaha Maraykanka ay naga ugaarsan jireen oo ka qaadan jireen. Marka ciyaaraha gobollada waxay ahaayeen wax aad iyo aad iyo aad qaali ah.
Taas waa wejigii hore.
Wejiga hore. Wejiga labaadna Muqdisho imanaya, markaasaa final saasay ku soconaysaa iyadoo nooc walba leh.
Wejiga labaad
Laakiin kubadda cagta baa loo qiimin jiray.
dhinaca isdhexgalka ka war, ciyaartooyda sida
Isdhexgalka dee gurigaad ku degtay walaalayba noqonayaan dee. Marka ciyaartoydii 100 may guryaha xaafadaha 80 baa ka imanaya gobolka lagu qabtay afar gobol oo kale, Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, markay meel isugu yimaadaan iyo Jubbada Hoose oo kale, ilaa 500 oo ciyaartoy baa imanaya iyo maamulayaashooda iyo wax oo dhan.
hoteella miyaa la deji jiray?
Guryahaasi kale ay wada degayaan. Kumaanku qoys baa markaa walaaloobay. Xamar markay gobolladii ku noqdaan, Xamar markay ku yimaadaan dad kale isbaranaya. Waxaan ku leeyahay Soomaaliba saasay isku noqotay badde. Marka ciyaaraha aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badnaayeen.
Yaad ka xasuustaa saaxiibadaadi barnaamijka kula tabi jiray?
Cabdillaahi Nuur Maxamed Colombo ninka loogu jeclaa buu ahaa.
Waa garta. Yaa kaloo
Cabdi Sheekh Doon nagay hadda DRC jooga, Axmed Xasan Cawke oo markii dambe naga wareegay wariyaa gaarka noqday, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ninka University jooga, Axmed Cabdi Nuur ninka hadda BBC da jooga laanta af Soomaaliga, Cabdiraxmaan Aadan Xuseen oo naga dhintay, Cabdiraxmaan Dagaal.
dagaal?
Dadkaasaa ka mid ah dadkaan barnaamijka sportiga sheegi jiray. Anigu waxaan kaga duwanaaday markii dambe Yuusuf Cali Cismaan, ha Farey.
Yuusuf Cali Cismaan dabcan.
Markii dambe raggii naloo keenay waa 89-kii, saaxiibkii waa ogaa inuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Marka waxaa dhacday All African Games baa lagu qabanaya Nairobi, dhammaan dheeraha Africa. Marka anigu waxaan wareysan jiray kubadda kolaygaan jeclaa, naadiga kubadda kolayga. Waa Shiikha, waa Madoobe, waa Dhame, waa Warsama Dheere, waa Cabdalla Dheere, waa Barajab, waa dee miyaan tirin karaa, waa Bukarshiino, waa dee xidigo dee Burce, bimacnaa kelima.
Ninka aa soo qaaday, aad tiri aadaa loogu jeclaa Colombo kale, waxaa igu maqaalaa in bargoraam mar uu ka sameeyey gabar la yidhaha Xabiibo Qaran, saameyn inay ku yeelato.
Cabdullaahi Nuur Maxamed Xabiib Qar baa ka wadaa naadiga dowladda hoose ee ciyaar jirtay kubadda marka gabadh qurux badanna waa ahayd, isaguna hiyigu kala hayay, moogtahay. Marka shakhsiyadeedii yar quruxdeediiba ku yara talax tegey. Marka waa lagu yar dhaliilay, laakiin dhibaato may keenin oo waxoo dhan baa dadkoo dhan baa wanaagsanaayo isjeclaayo, wanaagun baa loo arkayay, moogtahay. Markii dambe guddi baa la sameeyey, guddiga dib u habeynta isboortiga heer qaran. Axmed Maxamuud Faarax oo shanta siyaasadda ku jiray laxwas Allah yarxam ayaa magacaabay. Waxaana xulay Maxamed Cumar Cismaan Admiral Guuto, hogaanka dowladiyadda xisbiga ahaa, Xasan Cali Bucul nin la duqa degmada gobolka Banaadir xogeyn aba chairman ahaa, anna xogayaan ahaa, Siciid Cali Qorsheel baa ka mid ahaa, Cabdidheri Jenya ka mid ahaa, labada ilmo tarabi ee walaalaha hadda mid Olympic Gameska haystaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Jaamaco nin leedo reer Geysa, waxaa ka mid ahaa Cabdilatiif Maxamed Afdhuub tababarihi Horseed. Garoon kastaanu tegaynay, wax walbaan qoraynay, naadi kasta inta le meel la socdo iyo meel la degan yahay, ma waxoolba, ma gaadiidka, ma wegedba, ma Horseed, wuxuuba dowladday wadahay. Madbacadda iyo bangiyada iyo caymiska la isku daray. Markii dambena MBC Club la baxday batroolka, ma garanaysaa. Marka tartanka ka jiray iyo dadku say ugu mashquulsanaayeen iyo ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika waa ka qayb geli jiray. General Daawudkeena kooxda qaadaha General Daawud iyo horyaalka ahayd ayaa ka qayb geli jirtay.
Ayaa ka qayb galay.
Qaramada Afrikana horyaalka cidda qaada ka qayb geli jirtay. Laakiin khidad bay leedahay Soomaalida, way isku dari jirtay. Waxaa lasoo xulayaa Mukhtaar Cuti oo batroolka iyo Cabdulqaadir Senegaal oo batroolka iyo Shaash oo Horseeda iyo yaan la fahmay iyo Eno oo madbacad.
Miyaan la fahmayn maxaa dhacay? Soo xiriir ma jiro.
Waa la isku daraya, waa xulka qaranka, waxaana laga dhigayaa Horseed naadiga horyaalka oo kale. Tibikalka way samayn jirtay ciyaarihii xitaa kuwaan professionalka ahayn looguma qabsan weli.
Miyaan lagu qabsan weli?
Dadka Soomaaliyeed dadkan yaryara waxay lahayn dadka ugu farsamada badan, laakiin gooldhalintaa ku yarayd. Naadiga Gormahiyaan xusuustaa, Muqdisho la isugu yimido, 90-kii daqiiqa ciyaar socotay, raggii tabinaya baa ka mid ahaa. Maba ay taaban Gormahia kubaddu. Mukhtaar Cuti baa saa ugu walaaqayay Jeesto iyo Lowlow iyo ninkii Charles Kumi Gaaneska, raggii Muqdisho u tababaray Cabdiboy.
Yaa koobka qaaday markaas?
Dee iyagaa naga badiyay, hal gool bay naga badiyeen, laakiin hadhow la odhan maayo kooxda Soomaaliya haysatay garoonka, la odhan maaya, natiijada un baa la sheegaya moogta. Laakiin technica cid ku gaari karaysa Soomaaliya bal dib u raacdo shanta jiyo nimankii la odhan jiray 70-aadkii kubadda kolayga.
Xusuusta isboortigan weli ku jirnaaye, maadaama wariyaasha isboort ka mid ahayd, tartankii maxaad naga xasuusin kartaa maanta badiyo beri jile oo raadiyaha dadweynaha ku boori jiray ciyaar xiiso badan, laakiin Soomaaliya ee ka har tartankaas?
Inaa lilah. Soomaaliya waxaa weeye tartankaasi barnaamijka ciyaaruhu dee maalinta 1da duhurnimo bixi jiray, xilliga la qadaynayo guryaha lagu beegay, 7da fiidnimona oo lagu soo celin jiray, ma og tahay. Marka hees barnaamij kasta oo idaacadda ka baxa, dhowrka 120-ka barnaamij iyo inta toddobada afba, mid waliba hees gaar oo bulaa. Ciyaaraha oo kale ilaa toddoba heesood baa ahay. Barta ciyaaraha, barta Axmed Cigaal, Cabdulqaadir Sheekh Cali Sanka iyo Farxiye Cali, waxa la yidhi cilmi ha baran, waxa la yidhi ciyaarna ha baran, cuskuga meel ayuugna waa ceeb adduunka. Barta ciyaaraha gobollada, barta waa caruba maanta waa ninkii caliga ee ceebtu raacda ayagu cali yani
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaan haysanaa Agab ama tasiilaad fududeynayo ciyaarta, ciyaaraha ama programyada ama barnaamijyada markaad diyaarinayso meelaha kasoo diyaarsato.
Sax.
Waagaas xaggee ka heli jirteen ciyaaraha dibadda oo kale iyo see ku diyaarin jirteen?
Anigu Olympic Gameskii ugu horreeyay TV-ga qaranka laga siday anaa turjumayba. Gaanu ku heli jirnay Kaaraan satellite ku yaalaanu kasoo xadi jirnay. Axmed Cali Askar oo TV-ga aasaasay, aasaasana ahaa, agaasimihii ugu horreeyay lahaa baan qoray warqad uu leeyahay "To whom it may concern", cidda ay ku socot ku cidda ay khusayso. Dowlad yaroo saboolaanu nahay, iskama bixin karo airtime-ka. Waanu qaadanaa, dadkaygaanu uga faa'iidana, ku wacyigelinaa, annagoo uga jeednaa arrimaha bulshada iyo wararka iyo caynka. Dabeetana sidaa ha loola socdo. Markay ka baxda markaa baanu soo record garayn jiray, dabeetana TV-ga laga sii dayn jiray. Anaa codayn jiray, xidig yaroo dheeman oo dhalaalaysa dhexdeeda sawirkayga laga soo dayn jiray. Marka ciyaaraha nooc walba, ma garanaysaa, TV-ga saasuu ku shaqaynaya. Marka Kaaraan saldhig ku yaallaanu ka soo qaadan jirnay, ila maanaan lahayn tabis. 120 kilomitr buu ku ekaa TV-gu intuu gaadhaya. Haddana kalar buu ahaa, haddana wuxuu ahaa mucjiso. Haddaan ku xidhado iminka computer baa waxba ku qoraysaane, Nuur Cali Shitaawa nin la farshaxana qoraya barnaamijka fanka, gidaarka lagu dhisinaya, warqadii waa la sawiraya, kamarad baa lagu shubaya. Soo saare Cismaan Cabdinuur waa lagu shubaya, iyadoo si qurux badan u qoran. Hadhowtana waa daawanaysaa, muusig baa lagu ladhayaa. Axmed Abubakar baa qaadaya, webigii qaaday oo taa weersanayay. Baar Sucaad oo adeerkay lahaa TV-ga u dhow baa laga soo qaaday baaf yar, ciid iyo biyaa lagu shubay, waa la qasay, kamarad baa lagu qabtay. Gabadhiina saasaa la yidhaha sida waxaa hafanaya. Labadii kamarad la isdhex geliyey, biyihii baa sare loo soo qaadaya, mid saddexaad bayna ku record garaysmaysaa. Gabadhiina hoos baa loo dhigaya, taasay ku shubaysaa. Hadhow daawadii wuxuu daawanayaa iyadoo lalaqaybate wax wada saasoo midhaan ku shaqayn jiray. Iminkana waxaa saasaa badhamaa iska taataawanaysaa oo dhibaato bayna arag.
Waa tahay. Waxaan rabaa gabagabadii barnaamijkan soo gaarin, waxaad nooga hadashaa adigoo wariyaasha maanta ee ka shaqeeya warbaahinta qaranka iyo guud ahaan wariyaasha ee warbaahinta kale ka shaqeeya ba u faa'iideynaya, sidee buu ahaa isjeceelkiina iyo wada shaqeyntiina?
Waxaan ka sheekayn karo ilaa iyo maantada walaalaanu ahayn, qabiilna maanaan lahayn. Mid kasta meeshuu jooga ka kale waa ka warreeyey. Cawkaa noogu wanaayo madaxweynaha wixii kaga xidhmo warfaafinta wuxuu shaqeeyaba isagaa kasoo dhamayn jiray. Isagaan madaxweyneba u tegin baa waxaa jeclaa madaxtooyada agaasimayaasheeda iyo dadkaasoo dhano. Haddii xitaa adeerkaa baabuur la yimaado, waxaanu gaadhay inaan lacag ka qaadno adeerkayo $2,000 intaad ka qaadida cawka u tagtido isdaa dhag warfaafintaa leh. Sidii baanu isugu xidhnayn, isuga warhaynay. Waxaan xusuustaa Nairobi baan tegey, Xasan Ciise Cali Kuuriya oo warfaafinta gobolada waqooyi haystay, Khadiija Mayo Abubakar oo barnaamijka waxbarashada sheegi jirtay, labadu waa dhintay, Allah naxariisto, Shukri Maxamuud Afrax, Yaasiin Ciise Wardheere, Maxamed Aadan Xisi Teera, Cabdulqaadir Maxamed Mursal, anigoo Asmaan Cabdulla Xaashi, inay qado xitaa noo sameeyaan oo isu nimaadno, iscasuno, hadiyadaha la isu dirayo. Mid walba meeshu joogaa markaa la iska wareysanaya, markaasaa la iswaxayaa telefoon collect call, markaasaa ka Maraykan joogay iyo ka Nugaal joogay. Inaa de kama sheekayn karo de. Sidii bayna weli isku yihiin, moogtahay. Aad dad isu jecel bay ahaayeen oo hal qof isku ah oo aan qabiil lahayn oo saaxiiba ah. Inaad nagaga dayataan baanu taa jecel lahay oo inay isdhexlaan ku sigtahay.
Waa tahay. Aan kula kaftame, waxa la yidhaha shuruur ma qabi jirteen?
Kaaga sheekeeyey sharuurka. Markaad barnaamijkaaga soo gudatid adigoo nadiifa oo labiska ugu sarreeya wata, aan wasiirku kaa labis fiicnayn, oo recordingkaaga soo qabatay oo shaqadii qabsatay, baad gaari lagugu soo qaadaya, waa lagu keenaya, waad duubaysaa. Hadhow baa idaacaddu ka dhegaysanaya, gaalaa lagu soo diraya, kooka iyo kafee adoo cabaya jeeg lagu qoraya. Sharuurku sharaf leh oo sidaasa oo aadan waxba wey wax shuruud ku xidhanna ma ahayn, waxa iga tirna ma ahayn, waxa iga hagaajina ma ahayn.
Laakiin wax oo shuruud ku xiran maya? Marka magacee aad u aqoon jirta?
Anuu qabax islaan shaqaalaha warfaafinta lagu baadiray, sharuurna waa laga yidhahda waqooyiga meelaha qaarkood, laakiin mid karaama leh buu ahaa.
Qabaxa le
Qabax baa la odhan jiraa. Marka qabax habarta waxay ahayd habar yaroo xisbi xisbi oo magaranaysa, marka islaan caataan u ahayd, dabeedna iyadaa loogu magac daray.
qabax maxaa laga wadi? Maxaa waa u magac darteen?
Raggii naga waaweynaa unbaa bixiyey iyadoo la yidhahdo baa anigu soo gaaray. Laakiin ma waxaan jeclahay inay keydka maanta aanu ku ekaane aan taa kaa codsado inaan mar kale xusuusno dhalinyarada iyo hadaynu fursad u helno inaynu inta nin kasii badan siday ahayd warfaafintu sidan maanta. Horta way karti badan yihiinoo lix qof barnaamijkaanu ku qaban jirnay oo soo saarihii iyo tifatirihii iyo cameramaankii iyo codeeyihii kala duwanaaba hal qof isku ah, oo computerkiisa isagaa isu leh, oo mobilkiisa ku shaqeeya isagaa isu leh, oo baabuurka isagaa isu leh, oo tababarka isagaa isu leh, oo waxa editingka isagaa isu leh. Haddana xuquuqna male, weliba lacag soo dir weeye. Haddii la xidhaa la difaaci maayo. Dulmiga ugu weyn bay ku jiraan, shaqada ugu badan bayna qabtaan. Waana dhalinyaro dadaalasoo xilligoodii haysataa, lamana dhaliili karee. Annagoo kale iyo dadka tusaalaha siin lahaabaa afka taagayo ka kibreeya dee.
Oo inaadan ka dhex bixin dee. Anigu guushaan gaaray 88 wariyaan soo saaray Radio Laascaanood iyo wargeyska Nugaale ugu horreeyay madax bannaan Laascaanood ka sameeyey. Maanta iyagina intaasay soo tababareen. Ardaydan jaamacada iskuullada ka saaray 5000 bay gaarayaan. Waxaan u maleynayaa haddii beri one man one vote timaado, qof Soomaaliya la tartamayaaba ma jiro, waayo jiilkii warbaahinta iyo waxbarashada oo meel walba joogaa dunida oo dhan baan haystaa. Soomaalida waxaan tusayaa laandheeruhu maaha reer baadiye badan baa ila dhashee. War waa sida loo kala saaxiibo badan yahay laandheeruhu. Anoo inteedaa wataan Hargeysa aadaya, Baydhabo aadaya, Boosaaso tagaya, meel walbana walaalkay warbaahin iyo saaxiib baa i jooga moogta. Marka wartaa nagaga daydo isjeclaada, in yar baad noolaanaysaa, raaxa ku noolaada, aakhirana jannada gala.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, Cusmaan Cabdinuur Xaashi oo ka mid ahaa wariyaashii soo maray sideetamaadkii Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkani martina uga ah barnaamijkeena Xusuusta Keydka. Barnaamijkani ciddii uu seegay waxay dib uga heli karaan YouTube-ka ee SNTV. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed mahadsan.
حب الوطن قد وجب حقا حقا كل فرد مننا.